Yaa fududeeyey afduubka Xasan Ciraaqi? Sidee ayuu ku tegay magaalada Wajaale daanta Somaliland? Qaabkee ayay wax u dhaceen markii la qabanayay? Bangiga Salaam Bangi ma goob ganacsiba mise waa xarun sirdoon? Qodobkani waxaynu kusoo koobaynaa sida loo fuliyey howlgalka lagu afduubtay Korneyl Ciraaqi iyo haatan xaalku sida uu yahay. Soo dhawaada saaxiibayaal. Waxaa laga afduubtay magaalada Wajaale Xasan Ciraaqi, muwaadin kasoo jeeda deegaanka Soomaalida. Xasan waxa uu horay usoo noqday taliyaha qeybta 18aad ee ciidanka Danab ee Soomaaliya, balse aan xil rasmiya haatan ku magacownayn. Magaalada Jigjiga ayuu u yimid arrimo qoys iyo booqasho. Dowladda Itoobiya iyo maamulka deegaanka Soomaaliduba si buuxda ayay uga warhayeen imaatinkiisa, waxaana lagu soo dhoweeyey magaalada Jigjiga ee caasimadda deegaanka Soomaalida. Intii uu joogay halkaasi ayuu uga gudbay magaalada Tog Wajaale si uu uga soo adeegto, maadaama ay tahay magaalo xuduudeed ganacsi oo muhiima. Halkaasi ayuu adeegyo kasoo dhammaystay, balse markii dambe ayuu xasuustay inuu lahaa akoon Salaam Bangi ah oo ay xoogay lacagi ugu jirtay. Waxa uuna dhalinyaradii la socotay weydiiyey in halkan ay ku taallo branchi ay leedahay Salaam Bangi, waxaana loo sheegay inay ka jirto dhanka Somaliland. Wuxuu weydiiyey dhalinyaradii la socotay oo qaarkood ahaayeen saraakiil ciidanka deegaanka ah haddii adeega Salaam Bangi laga heli karo dhinaca Somaliland. Jawaabta ay siiyeen waxay ahayd ha, sidaasi ayuuna ugu gudbay dhinaca kale ee Wajaale. Xarunta Salaam Bangi ee halkaasi oo dadka badankood u haystaan goob ganacsi caadi ah ayaa dhab ahaantii ahayd xarun sirdoon iyo halka laga maleegay qabashada sargaalkan Soomaaliyeed ee lagu qabtay halkaasi. Markii uu gaadhay xafiiska Salaam Bangi, shaqaalihii goobta joogayna uu u sheegay nambarkiisa, waxay isla markiiba ku garteen ama ay heleen xogtiisa markii uu u sheegay nambarkiisa, waxaana halkaasi ka bilowday qorshaha lagu maleegay afduubkiisa. Waxaa loo sheegay in lacagta lagu bixin karo oo keliya haddii uu keeno simikaarkiisii. Xasan Ciraaqi waxa uu dib ugu noqday teleefoonkiisa, simikaarkiina waa uu keenay. Markii uu soo laabtay ayaa mar kale loo sheegay inuu khadka ciladi ka jirto, loona baahan yahay in la sugo xogay. Isagoo aan wax shaki ah qabin, maadaama uu u malaynayay inuu goob ama xarun ganacsi joogo, ayuu kursi ku fadhiistay. Daqiiqada kadib ciidamo hubaysan oo bastoolado ku hubaysan ayaa si lama filaana goobta usoo galay, waxayna qabteen Xasan Ciraaqi iyo askari liyu booliisa oo la socday. Labada ninba gaadhi ayaa lagu ritay, waxaana isla markiiba magaalada looga saaray dhanka Hargeysa. Markii ay bannaanka magaalada gaadheen, askarigii liyu booliiska ahaa ayaa loo sheegay inuu isagu xor yahay, halka Xasan Ciraaqina si deg dega loogu qaaday dhanka Hargeysa. Wararka ayaa tilmaamaya in howlgalka oo dhan uu qorshihiisa lahaa Salaam Bangi, oo ahayd xudunta laga maleegay qorshahan, oo dad badan u haysteen goob ganacsi kuna aamineen hantidooda iyo ganacsigooda iyo xogtoodaba, balse dhab ahaantii loo adeegsaday sidii xarun sirdoon oo kale. Dowlad deegaanka Soomaalida markii ay maqleen dhacdadani waxa ay la xidhiidheen dhanka Somaliland, balse xog khaldan ayaa loo sheegay, waxaana la sheegay in la sii daynayo saacadaha soo socda. Taasina ma dhicin, waxaana si toosa loogu qaaday dhanka magaalada Hargeysa ee xarunta Somaliland. Xasan Ciraaqi oo ah muwaadin deegaanka Soomaalida kasoo jeeda oo aan wax dembi ah ka gelin Somaliland ayaa noqonaya muwaadinkii ugu dambeeyey ee laga qafaasha dhinaca waqooyiga. Arrintan ayaa dhalisay dhaliilo xoogan, iyadoo dadka deegaanka qaarkoodna ku eedeeyeen maamulka Somaliland inay bartilmaameysadaan muwaadiniinta aan dembiga lahayn. Dhanka kalena, dadka Somaliland kasoo jeeda ee u socdaalaya arrimo caafimaad ama ganacsi uguna tegaya Jigjiga iyo Harar si caadi ah ayaa loogu soo dhaweeyaa halkaasi, wax dhib ahna kalama kulmaan. Sidaasi darteed su-aalo badan ayaa la iska weydiinayaa sababta muwaadiniinta deegaanka Soomaalida loogu bartilmaameedsanayo qaqabashada iyo qafaalashada aan xadka lahayn ee soo laalaabatay. Odayaasha iyo waxgaradka deegaanka ayaa uga digay in sii haynta Xasan Ciraaqi ay keeni karto xaalad amni darro oo hor leh. Waxaa la xasuustaa in beesha Xasan Ciraaqi iyo beesha madaxweynaha Somaliland Ciro ay yihiin deris horeyna ay colaado u dhex mareen. Sidaasi darteedna sii hayntiisa waxaa la sheegay inay dhalin karto dhibaatooyin kasii weyn kuwa hadda muuqda. Odayaasha iyo waxgaradka ayaa ugu baaqay labada dhinacba in arrintani si deg dega loo xaliyo loona sii daayo Xasan Ciraaqi si loo ilaaliyo nabadda Iyo wadajirka bulshada walaalaha ah ee deegaanka Soomaalida ku wada nool. Xogaha qaar waxay si cad u muujinayaan in sii haynta Xasan Ciraaqi ay keeni karto xaalado cusub oo amni, kuwaasi oo waxyeelo geysan kara deegaanka iyo guud ahaanba gobolka. Sidaas darteedna waxaa loo baahan yahay in xal siyaasadeed iyo mid bulsho labadaba si deg dega looga helo arrinta sargaalkan laga afduubtay magaalada Wajaale. Intaasi ayaan jeclahay, daawadayaal, inaan kusoo gabagabeeyey qodobkeennan. Ku mahadsan idin la socodkiina.